Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, asxaabta ku xiran Xaydar FX. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Maasha Allah, asbuucii si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday run ahaantii. Waxaan rajeynayaa in aad lacagihii aan soo falanqeeyey isbuucan aad ka faa'iideen run ahaantii. Maasha Allah, dadka qaarkood profitkoodii aan arkayay, maasha Allah. Lacagaha NZD JPY, AUD JPY, even Euro USD dabcan. Haddaan yaro dib ugu laabto lacagihii isbuucan aan soo dhigay, waxay ahaayeen 60 pair bay ahaayeen run ahaantii. Maasha Allah, saddex ka mid ah dhaqaaqayna siiyeen, saddex ka mid ah ka faa'iidaysana run ahaantii. Qaabkii aan u sheegnay iyo weliba maxaa la dhahaa structurekii aan u forecasting garaynay bay raaceen run ahaantii, maasha Allah. Lacagta DXY da haddaan dib u yar ugu laabto, isbuucii dhowey maxaan idhi? Haddii halkaas soo qaado, waxaa laga yaabaa in down sii aado. Maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxa la dhaho structure kala wareejinaya lacagtan. Hadadeegta waxa loo lower time frameka already up. Xagee possible noqonaysa marka? Waxaa possible noqonaysa in halkaas ay double top ka soo samayso, kadibna ay soo daadato. Dabcan isbuucyadan iyo isbuuca ku xiga insha Allah inay soo buuxsataan rajaynaynaa. So maxaa dhacay marka? Lacagta Euro USD inkastoo ay correction waala ku jirtay, dabcan correctionkan uu samaysmay waxa la dhaho barlamaadkii bishii hore dabcan. Maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxa la dhaho in la tegay waxa la dhaho meel double top noqon kartay dabcan. Run ahaantiina labo mini double top laga soo sameeyey. Adeegto waxa la dhaho 4 hour time frameka, 1 hour time frameka haddaad aragtid dabcan aad si waadixa u arkaysid run ahaantii. Dabcan dadka qaarkood flagan ay ka qaateen, laakiin aniga waxaan ka qaatay wax la dhaho structurekan markuu samaysmaan qaatay run ahaantii. Alreadyna waa igu laabatay oo 0.7% saas baa ma taqaannaa aan ka loo garaystay run ahaantii, oo hadda entryga ay joogtaa run ahaantii. Waxaa laga yaabaa inay correction ka dheeraysato dabcan, correctionka inay dheeraysato run ahaantii, kadibna meeshan ay sidoo kale ay tagto, kadibna ay soo dhacdo. Laga yaabaa macquul in ay sidoo kale ay halakan structure kale ka samayso. Iyadana waa arkaynaa insha Allah asbuuca soo socda iyo weliba qaabkii wax noqon doonaan run ahaantii. GBPUSD iyadana run ahaantii maadaama lacagta Euro USD ay jiha yeelatay, GBPUSD iyadana maxaan ka sugaynay? Jihaan ka sugaynay. Way soo dhacaysay muddadan ishaan ku haynay run ahaantii, wax entry ah dabcan kama aanan raadinayn, laakiin waxaa halkan uga jeeda wax loo isbuuca soo socda insha Allah inay diirsan tahay, maadaama ay leeyahay wax loo bay aadi karaysaa lacagta Euro USD. Waxaan tixgelinayaa wax laho dabcan structureka ay ku jirto wax laho lacagta GBPUSD oo ay correlation leeyihiin run ahaantii, oo ay dabcan isku jiha aadaan. Waxaad u jeedaa wax laho correction meesha lagu yimi halkaa markay ay samayso structureka markay dhisanayso loo jeeday dabcan structurekan structure kala meeshan ka dhacay. Patternkan insha Allah waxaa laga yaabaa pattern saxan inuu noqdo usbuuca soo socda insha Allah aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale Euro JPY, Euro JPY iyadana waxay ahayd lacagahan isha ku haynay run ahaantii. Xaggee ka eeginay? Areadan aan ka eeginay run ahaantii, qaab correction ay ku timaado ama halkan in candle full lagu dhaafo, kadibna correction dushiisa laga sameeyo. Maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhacay waxa loo wax ka duwan wixii hore oo aan sheegin run ahaantii, in impulsive lagu soo dhaafay run ahaantii. Waxay noqonaysaa wax loo structure-kii dhan wuu isbedelayaa run ahaantii. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa lacagtan in yani structureka weyn aan raacno run ahaantii, macquul in meeshan ay tagto iyadana. Yani fiidiyaasha soo socda insha Allah waa ku ogaan doonaa lacagtan qaabkay noqon doonto iyo qaab dhismeedka uga faa'iidaysan insha Allah. Sidoo kale CHF JPY iyadana lacag aad u qurux badan bay ahayd run ahaantii. Halkan markay marisay asbuuci dhaweed dad badan ayaa soo diray run ahaantii. Structure la sameeyey run ahaantii, waxaan entry kamaana qaadan run ahaantii, waa i dhaafay. So waxaan arkay dabcan markii halkan waan arkay, waxaan dadka qaar waxay igu lahaayeen halkan ma ka sii qaadan karnaa dabcan. No, kama qaadan karaysid, because waxaa laga yaabaa inay upka ku laabato ay soo cunto wax la dhaho stop losskaaga, kadibna ay soo dhacdo. Maxaa dhacay? Qaabkii la buuxiyey kadibna all soo dhacay. So halkan hadday jabsan lahayd waxaa laga yaabaa in structurekan hoos ka qaadan lahayn, laakiin se ma aysan jabsan oo yacni waxay kala laabatay wax loo candlekii bodiga maanta. Maxay ku sheegaysaa dabcan lacagtan in ay weli jiha wareer ku jirto. Maasha Allah, labada lacagood waxay ahaayeen NZD JPY iyo weliba AUD JPY, lacagihii ugu quruxda badnaa run ahaantii aan isbuucan ka faa'iidaysano run ahaantii. Maasha Allah, arday badan way igala faa'iidaysteen run ahaantii. Structure clear structure-kaan ii sheegay already, haddii structure meesha uu ka dhaco already maxaa lagu waajibay inaan qaadano ilaa targetkeenu noqonaya halkan ama trendline-ka dabcan.
Run ahaantii ama even halatan aniga trade wuxuu ahaa, maxaa la lahaa, meelahan uu ahaa 2.68% uu ahaa. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye, run ahaantii haddaad halka eegto waxa loo structure ku jira, run ahaantii waxaa laga yaabaa in yara entryga lagu laabto, laakiin dabcan two point something baan lacagtan ka xirtay, waayo halkan waxaa ujeeda waxa loo jiha wareer waadixa baad uga jeedaa. Sidoo kale entry kalean meeshan ka raadinayaa sida lacagta kale oo scaling ku sameeyey AUDJPY. Structurekan dabcan wuxuu noo sheegayay expandingka weyn. Haddaad eegtay wax laho daily time frameka, expandingkan wuxuu noo sheegayaa lacagtan in ay down soo aadayso, waayo expandingkan iyo expandingkan haddaad isku eegto wax loo correlation ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya run ahaantii. Taasna waxay kugu caddaynaysaa wax laho. Waxaan u jeeday arday kale oo iyagana dabcan meelahan trailing qabsiinayay. Okay, yani waxaa jira wax laho kullama aad saad u fahantid suuqa waa kullama aad entry ka heshid. Haddii uu qof aad yani uu sawiro wax laho structure expanding uu sawiro, adna aad sawirto wax laho structure yani maxaa la dhahaa, run ahaantii ascending ama descending aad sawirtid, run ahaantii isagu waxaa laga yaabaa inuu sell ka sugayo, adigana sell baa ka sugaysa, waayo waxa wada isticmaalaysa wax loo hal strategy isticmaalaysa. Waayo waxaa laga yaabaa in ardaygan qaab noocan ay uga sawiran tahay run ahaantii, kadibna halkaa double top uu ka sugayo, laakiin adigana uu kuu sawiran wax loo structurekan meeshan ku jira. Muhiim ma aha, muhiim ma aha taas. Muhiimku waxa waaye in aad dabcan aad isku jiha u qaadanaysaan. Run ahaantii waa muhiim, waxaa laga yaabaa labadiiba inaad saxantihiin run ahaantii. Sidoo kale AUDJPY waxaa laga yaabaa lacagtan sidoo kale, maadaama asbuucuu dhammaaday, waxaa laga yaabaa asbuuca soo socda inay sii socoto, ay sii wadato, maxaa la lahaa, dhaqaaqeeda laga yaabaa. AUDJPY lacag aad u qurux badan run ahaantii. Haddaad dib ugu laabatid videogeyga ama si fiican u dhegeysatid qaabkan u forecasting gareeyey, qaabkan dabcan aan u sheegay, run ahaantii waxaad u jeedaa entry labaad inaan meeshan ka qaatay, laakiin ay weli igu yara laalaabanayso run ahaantii. Sidoo kale entry qurux badan meeshan kasoo qaadanay, aad ay qurux badan run ahaantii, waayo structure aad u qurux badan baa meeshan ku jira. Maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa lacagtan inay structurekan dhamaysan doonto insha Allah rajaynaynaa, anagoo tixgelinayna waxa laho qaab dhismeedka iyo weliba anagoo tixgelinayna waxa laho qaab dhismeedka uu suuqu leeyahay run ahaantii. Waxaa laga yaabaa inay soo yara dhacdo, meeshan ay timaado, kadibna aan eegno dabcan qaabkii aan keliya waxay nooga baahan tahay hadda risk free aan ka nahay. Waxay nooga baahan tahay keliya in aan managing ku sameyno oo aan dabcan ka fikirno, had iyo jeerna la soconno dabcan qaab dhismeedka iyo weliba waxay sameynayso run ahaantii. Haddii aan ku aragno qaab dhismeed yacni aan qaabilsanayn ama aan yacni aan horey uga aqoon lacagtan, waxaan sameynaa wax laho profitkeenaan ka jaranayna run ahaantii, annaga oo yacni ka fahmayna wax laho ama ka qaadayna wax laho cashar. Dabcan maalin kasta oo aan suuqan ku dhex jiro waxaan la kulmaa yacni dhacdooyin kale oo aan suuqa ku arki jirin run ahaantii. Taasna waxay keenaysaa wax laho inaad dabcan experience badan ka qaadatid run ahaantii. Maasha Allah, asxaab badan baa dabcan run ahaantii igu xiran. Dabcan badankood waxaan jeclaan lahaa dabcan in ay Telegram kasoo hadlaan run ahaantii, waayo SMS badan bay isoo dirayaan, marka anigana kama jawaabi karo run ahaantii oo iska yara mashquulaan ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah in aan Telegramka ka wada xiriirno insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waa ino insha Allah dabcan asbuuca soo socda insha Allah. Waxaa laga yaabaa beri insha Allah inaan soo galo wax la dhaho Zoom insha Allah. Wixii information oo ku saabsan Zoomkaasna insha Allah aan yani idinla soo socodsiiyo. Run ahaantii dad badan baa iga sugaya wax loo entry, qaabka loo qaato, waxyaalahaas oo dhan. Insha Allah idin ilowin. Waxaan yani samayn doonaa insha Allah buug ku saabsan entryada oo qaabkan entryada u qaato iyo qaabkan dabcan suuqan uga shaqaysto insha Allah. Isagana waa soo wadaa. Aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waa inoo insha Allah iyo usbuuca soo socda.